بسم الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawa oo habeen talaado ah, 20kii bishii Rajab 1443dii taariikhda hijiriga ah, insha Allahu tacaala waxaan meeshan ka bilaabaynaa kitaabkii afraad oo ka mid ah silsiladii aan soo wadnay, muddo baan soo wadnay, ee fiqiga Shaaficiga. Kitaabkii afraad oo fiqiga Shaaficiga muddo baan soo wadnay baan insha Allahu tacaala biidn Illahi alkariim caawa meesha ka bilaabaynaa. Waxaa inoo soo horumaray oon soo qaadannay labadii safiino, Safiinatu Salaa iyo Safiinatu Najaa, iyo Almuqadimatu Alxadramiya oo baafadlaha loo yaqaano, Sheekh Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Alxadrami uu lahaa, oo talaadadii u dambeysay isbuuci haddee dhaafay aan soo dhammaynay baa inoogu dambeeyey. Caawana insha Allahu tacaala kitaabkii afraad oo Matni Abi Shujaac, Matnu Abi Shujaac, yaan meeshaan ka bilaabaynaa biidn Illaahi tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu noo fudaydiyo oo kitaabkan uu noo sakhiro, oo sidii kuwii hore uu noogu sakhiray oo noogu fudaydiyey uu noogu fudaydiyo dhammaystirkiisa, iyo in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyo inaan dhammayno sidii kuwii hore aan u dhammaynay. Wax kasta oo suurooba taskhiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taskhiirkiisa iyo taysiirkiisa bay ku suuroobaan oo ay ku fududaadaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco kitaabkan, uu noo barakeeyana, inuu noo barakeeyo kitaabkan oo nagu anfaco yaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Waxaa kaloo weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqo, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu nagu ilhaamiyo in kitaabkan aan ku camalfalno oo aan ku dhaqanno, leanna barakada cilmiga iyo wanaagga cilmiga waxay ku imaataa barakada cilmiga. Cilmiga barakadiisa waxaa lagu helaa alcamalu bihi, in lagu camalfalo oo la tadbiiqiyo, xayaatada iyo nolosheenna uu ka muuqdo, nolosheenna uu ka muuqdo. Sidaasuu cilmigu baraka ku leeyahay. Intaas kadib waxaan isku dayaynaa inaan ka hormarinno muqadimo yar oo kooban, inaan kitaabka ka hormarino muqadimadaasi oo saddex cunsur oo kookooban insha Allahu tacaala aan uga hadli doonno. Kadibna kitaabka baan horay u geli doonnaa insha Allahu tacaala biidn Illahi alkariim. Muqadimada koowaad, tarjamada sheekha ee kitaabkan qoray iyo mu'alifka kitaabkan iska leh, wax yar oo tarjama inaan ka bixinno iyo tacriif. Kitaabkan horteenna yaallo oon caawa bilaabayno oo Matnu Abi Shujaac loo yaqaanana, inaan asagana wax yaroo tacriifa oo hordhaca ka bixinno, iyo dariiqada kitaabkan aan u akhrin doonno insha Allahu tacaala oon asagana wax yaroo muqadimaa iyo hordhaca ka bixinno. Muqadimada koowaad, kitaabkan sheekha qoray ee iska leh magaciisa waxaa la dhahaa Alqaadi Shihaabuddiin, Alqaadi Shihaabuddiin Axmed binu Xasan binu Axmed Alasbihaani Ashaafici Alciraaqi Albasri, almacruuf biAbi Shujaac, Abi Shujaacna caanka ku ah. Magaciisa Shihaabuddiin, laqabkiisa waxaa la dhahaa Shihaabuddiin, magaciisana Axmed binu Xasan binu Axmed, nisbadiisa waa Asbihaani iyo Basri yaa loo nisbeeyey. Kunyadiisa loogu kunyooday waa Abi Shujaac, Abi Shujaac baa loogu kunyoodaa oo kunyadiisa ah, laqabkiisuna Shihaabuddiin, magaciisu Axmed binu Xasan binu Axmed weeyaan sheekha magaciisa. Waa sheekh macruuf oo aad loo yaqaano oo culimmada Shaaficiyada iyo a'ima Shaaficiyada waaweyn ka mid a weeyaan. Sheekha Basar, magaalada Basra la dhaho, Basra magaalada la dhaho Ciraaq ku taalla buu sheekhu ku dhashay. Waa nin Ciraaqi ah oo waddankaasi reer Ciraaq ka soo jeeda. Magaaladaas Basra la dhaho oo culum fara badan aad aragteenba iyo culimo fara badan in xaggeeda.
Ay u nasab sheegtaan oo Ciraaq ku taalla. Magaaladaasuu sheekhu ku dhashay 434-tii taariikhda hijriga ah yuu magaalada ku dhashay, inkasta oo sheekha taariikhda uu dhashay hadallo fara badan ay ku jiraan oo culimmada tarjamaysatay ee u tarjamaysatay sheekha oo tarjamadiisa keeneen oo kutubu taraajim iyo markay u tarjamaysteen taariikhda dhalashadiisa hadal aad u fara badan oon meesha lagu soo koobi karin yay geliyeen. Sidoo kale waxay hadal aad u fara badan oon meesha laguba soo koobi karinna ay geliyeen taariikhda uu geeriyooday. Waxay laakiin isku waafaqsan yihiin sheekhu qarnigii shanaad aclaamta waaweyn ee a'imma shaaficiya u soo baxday inuu ka mid ahaa, magaalada Basra fadhin jiray qarnigii shanaad inuu ka mid ahaa bay culimmadu isku waafaqsan yihiin. Laakiin qarnigii shanaad inuu wuxuu noqon karaa qarnigii afraad meelahaasi inuu soo gaadhay iyo markuu dhammaaday qarnigii shanaad kadib inuu sii noolaa iyo in kale meeshaasiba hadal fara badan galay. Intooda badan waxay u badan yihiin 434-tii hijriga sheekhu magaalada Basra la dhaho inuu ka dhashay raximahullah, halkaasoo cilmiga culimo fara badanoo reer Basra oo aabbihiiba uu ka mid ahaa cilmiga uu ka qaatay Abi Xusein ibnu Axmed ka mida uu ka qaatay iyo culum fara badan oo fiqiga shaaficiga ka mid ah. Kadibna sheekhu qaadi buu noqday. Laba mansabo waaweyn buu yuu qabtay oo waxay ahayd mid imaamka madhabka shaaficiyada inuu noqdo magaalada Basra oo looga dambeeyo madhabka shaaficiyada laga daba hadlin inuu noqdo, iyo qaadiga magaalada inuu noqdo. Labadaasi mansab buu hayay sheekhu muddo aad u fara badan. Culimmadu u tarjamaysay waxay leeyihiin 40 sano yuu fiqiga shaaficiga ku daraasaynhayey oo ku akhrinhayey magaalada Basra. 40 sano buu akhrinhayey fiqiga shaaficiga oo laga dhegaysanhayey sheekhu raximahullah, laga dhegaysanayo. Arday aad u fara badanna way ka aflaxeen, aad u fara badanna way ka aflaxeenoo waxbay ka barteen. Qadaha iyo tadriiska labadaasay ahaayeen shaqadiisu. Fiqiga shaaficiga oo masaajid ka akhriyo iyo masaa'il alqadaa iyo xukumka dadka uu kala xukumo, intaa shaqo ka badan looma sheegin. Qaar baa sheegeen mansab weyn oo wasiir iyo lagu magacaabo sheekhu inuu qabtay bay sheegeen, laakiin aad uma xoog badno oo riwaayadaasi aima shaaficiyada ragga waaweyn maysan sugin inuu mansab wasiir ahayn jiray oo dowladdii markaas jirtay uu wasiir u ahaa. Labadaasi buu laakiin yuu ahaa oo sheekhu shaqadiisu ay u badnayd raximahullah. Nin caabid oo faqiihah oo caalim oo waric ah oo taqi ah oo fiqiga aad u yaqaana buu ahaa sheekhu raximahullah, aad iyo aad u cibaado badan oo cibaadadiisa faraha badan waxyaabaha hal xaba haddaan ka soo qaadno lagu sheegay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi sheekhu markuu shaqada soo gelahayo oo shaqada u soo socdo oo gurigiisa uu ka soo baxayo oo tadriiska fiqiga uu soo socdo ama qadaha u soo baxo, shaqadiisii hawshiisii adduunyo u soo baxo, noloshiisii waxaa la yidhi si kasta u mashquulsan yahay gurigiisa kama soo bixin asagoon salaa sunnatu duxaa tukanin, juuska qur-aankaana aan akhrisanin. Gurigiisa weligii kamuu soo bixin, weligii kamuu soo bixin. Maalintiisu waxaa la yidhi labadaa markay dhammaadaan yay maalintiisu bilaaban jirtay. Intaa laakiin maalintiisu wakhtiga sunnatu duxaa la tukado iyo wakhtiga hal juusoo qur-aanka ka mida uu akhristo waxay ahaayeen zaman noloshiisa ka go'an, zaman ka go'an acmaashiisa bay ahayn, wax kale uusan qabanin raximahullah. Sheekhu muddo badan markuu noolaa oo fiqiga shaaficiga aad u daraasaynayay, markii dambe waxaa la yidhi xoogay haddii weynidiisiiyo cumrina uu dareemay dhinacan magaalada Madiina iyo madiinatu rasuul sal lla ly salam inuu iskaga soo wareega buu jeclaystay. Halkaasoo markii dambe uu u soo wareegay oo muddo badan noloshiisii dambe uu ku qaatay oo inta cumrigeedu uu ahaa meelaha aad iskugu khilaafay halkaasay ka mid tahay. Oo nabigu intuu Ciraaq intuu ka soo wareegay, waxaan dhihi lahaa sheekhu intuu Ciraaq ka soo wareegay raximahullahu, intuu Ciraaq ka soo wareegay intee in la eg buu Magaalada Madiina ku sii noolaa halkaasi. Taariikhda meelaha yar qarsoontay oo aad loo ogaan waayey yay ka mid tahay. Cumri dheer baa sheekha la siiyey baa la yidhi. Culimmadu waxay sheegeen u tarjamaysay qaar ka mid a, sheekhu wuxuu noolaa 160 sano. 160 sano waa muddo aad iyo aad u dheer bay ahayd yuu sheekhu noolaa, oo Ilaahay cumrigaasi dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu siiyey. Waxaa la yidhi 160 sano asagoo jira oo da'diisu ay intaa ahayd, xubinka xubnihiisa iyo acdaadiisa wax isdhimay ma lahayn baa lii. Markuu dhiman hayey waayeele weliba duqoobay, araggiisu isma dhimin, maqalkiisuna isma dhimin, socodkiisuna isma dhimin. Wax iska dhimay xubnihiisa oo waayeelnimadii iyo da'daa faraha badan ay saamaysay ma jirin bay dhaheen culimmada ee u tarjamaysay qaar ka mid ah. Haddee 160 sano qof noola oo araggiisu maalintuu yaraa iyo markuu intaa jiro isku nooc yahay, maqalkiisu markuu yaraa iyo markuu intaas jirana uu isku nooc yahay, wax dhimida aysan gelin, waxoogay waxay noqotay wax lala yaabay. Oo kadib waa la weydiiyey alimaam Abi Shujaac raximahullah, Abu Tayibna culimmada qaar ay ku magacaabeen kunyadiisa, waa la weydiiyo waxa keenay arrintaasi iyo niow maalin kasta waa sii waayeelaysaa, araggaadii iyo maqalkaadii iyo xubnahaaduna sidii ay ahaayeen unbay yihiina waase. Markii la weydiiyey sheekhu wuxuu kaga jawaabay raximahullah erayo culimo fara badan laga soo guuriyey, isaguna aad ooga caanbaxday, oo wuxuu yidhi: xubnahan aad arkaysaan, maa casaytu Allaha tacaala bicudwin minha, Ilaahay kuma aana caasiin hal xubin ah oo xubnahayga ka mid ah. Ishayda Ilaahay kuma caasiin oo wax xaaraana kuma fiirinin, maqalkaygana Ilaahay kuma caasinin oo wax xaaraama kuma dhegaysanin, carabkaygana Ilaahay kuma caasinin oo wax xaaraama kuma sheegin, gacantayda Ilaahay kuma caasinin oo wax xaaraama gacantayda kuma qaadanin, lugtayda Ilaahay kuma caasinin oo lugtayda wax xaaraama weligeed oomaysa soconin. Intaa markaan sameeyey, wuxuu yidhi sheekhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu abaalmariyey anigu waqta siqar, wakhtiga aan yaraa een dhallinyarada ahaa een awoodda lahay oon xoogga lahaa, mar haddii acdaadayda iyo xubnahayga xumaanta aan ka ilaaliyey, Ilaahay wuxuu igu abaalmariyey buu yidhi inuu ii ilaaliyo, inuu ii ilaaliyo oysan isdhinmin, inaysan isdhimin, maqalku uusan isdhimin, aragguna uusan isdhimin, mashiga iyo socodkuna uusan isdhimin, gacantu aysan isdhimin, carabkuna inuusan isdhimin, oo sidii markuu yaraa uu wax u akhrin jiray oo kale uu wax u akhriyo oo waayeelnimo ayn soo gaadhin. Halkaa haddee waa faa'iido weyn oo laga fahmi cibaadada iyo dhowrsoonaanta la dhowrsoonaado oo xumaantii iyo macaasidii waxyaabaha xunxun oo laga dhowrsoonaado oo laiska ilaaliyo faa'iidada ay leedahay. Ilaahay xubnahaada inuu kuu ilaaliyo, qalbigaada inuu kuu ilaaliyo, wadnahaada inuu kuu ilaaliyo, keliyahaada inuu kuu ilaaliyo, indhahaada inuu kuu ilaaliyo, maqalkaada Ilaahay inuu kuu ilaaliyo. Faa'iidooyinkaa waaweyn in laga hela baa laga fahmi, yaa ka muuqato oo ku cad. Waxaa kaloo laga fahmi haddii qofkii xubnihiisa aan ilaalininna in xubnihiisa lagu imtixaamahayo imtixaanaadka noocaas iyo cudurrada faraha badan ee carrada ka batay. Cudurrada faraha badan waxyaabahay ku imaadeen waxaa ugu badan oo ra'si u ah macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiyo, oo dhagaha lagaga caasiyo, oo indhaha lagaga caasiyo, oo gacmaha lagaga caasiyo, oo maskaxda iyo caqliga iyo qalbiga iyo fikirka lagaga caasiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu noo diray oo dhan la garab maro, oo carabka lagaga caasiyo. Qofku inkastoo carabkiisu toosan yahay oo xumaanta uu ka dhowrsoon yahay, culimmadu waxay dhaheen carabkiisa Ilaahay baa diinta u fura, Qur-aanka akhriskiisaa loo furaa, kutubta akhrinteedaa loo furaa, carabkiisaa la caddeeyaa oo dadkaa wax ka fahma, dadkaa wax ka fahma, waxbaa laga fahmaa carabkiisaa la maxay ahayd carab wax laga fahmi karo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Ilahay carabka inoo barakeeyo, carabka ha inoo toosiyo, oo kii cilmi wanaagsan lagu barto Ilaahay ha inooga dhigo. Sheekhaasi inta aan soo sheegnay kadib markuu soo maray magaalada Madiina oo markii dambe uu ku noolaa muddo aan la aqoonin intay ahayd buu ku geeriyooday sheekhu raximahullah. Wuxuu dhashay 444-tii, 434-tii, 434-tii yuu sheekhu dhashay. 500 iyo ka badan inuu geeriyooday bay culimmadu sheegay, laakiin imisay ka badnayd halkaas weeye meesha waxoogay aad loo garan waayey weeyaan. Sheekhu maadaamuu aad ugu mashquulsanaa tadriiska, masalada la dhaho tadriiska iyo dadka oo kitaabta loo akhriyo, khaasatan kutubta shaaficiyada ah oo dadka la baro uu aad ugu mashquulsanaa, iyo asagoo ku mashquulsanaa qadaha iyo dadkoo la kala xukumo, wuxuuna ahaa baa la yidhi nin miisaal ah, miisaal iyo tusaale u ah qudaadda ka dambeeyey oo dhan oo lagu daydo, siduu masaladu xukumi jiray iyo dariiqada qadihiisa iyo sida uusan qofna ugu naxariisan jirin, qofna uusan ugu turi jirin, oo wixii uu naska uu ka fahmo iyo wixii uu diinta ka fahmo uu dadka ku kala xukumi jiray, asagoo oon inna waxbaba u kala dayn, kan miyaa sidana mise kan baa sidaas ah, kanaad qaraabatihin mise kan baa waxhaysta mise kanaa taajira mise kanaa wax bixinaya mise kan, asagoon u fiirinin xukunka siduu yahay buu u dhigi jiray. Arrimahaasoo aad ugu mashquulsanaa kadib sheekhu kitaab badan muuse qorin baa la yidhi. Kitaabkan horteenna yaalla oo Ghaayat Likhtisaar magaciisa loo yaqaano, Ghaayat Likhtisaar, Matnu Abi Shujaacna la dhaho, kitaabkaasuu qoray oo laisku waafaqsan yahay sheekha Abu Shujaaca inuu qoray laisku waafaqsan yahay. Laakiin waxaa la sheegaa bacdu alkutubi oo sheekha u taraajimtay oo tarjamadiisa keentay waxay sheegeen kitaabka loo Aliqnaac oo qaadi lqudaat uu leeyahay Abulxasan Almaawardi inuu sharxay bay culimmadu qaar sheegeen, oo wuxuu leeyahay bay dheheen kitaabka la dhaho Sharxu Liqnaac yuu leeyahay bay dheheen, asagaa kitaabkaas sharxay bay dhaheen. Liskuma waafaqin laakiin kitaabkaasi inuu sharxay sida uu la ogol yahay, laisku og yahay. Kitaabkan buu sheekhu qoray la dhaho Ghaayat Likhtisaar, Ghaayat Likhtisaar la dhaho yuu sheekhu qoray raximahullah. Magaalada Madiina yuu ku geeriyooday wakhtiyo dambe oo 500 oo sane wakhtiyadii ka dambeeyey inta u dheer bayaan yaan isku waafaqine. 500 markay hijri wixii ka dambeeyey ilaa 600 ka hor yuu sheekhu geeriyooday raximahullah. Meel oo maxay ahayd xabaalaha Baqiic ku dhowna waa lagu aasay oo haddaba uu ku aasan yahay. Masaajidka nabigaa lagu aasay dad baa dhayn, laakiin wax ka jira ma aha. Xabaalaha Baqiic meel u dhowoon aad uga sii fogeyn yuu Abishujaac ku aasan yahay raximahullah. Halkaasi baa lagu aasay oo ku geeriyooday. Kitaabkaasna dhaxalgalka ahoo meeshaan ka akhriyaynana wuu inooga tegey. Intaa waa tarjamada sheekha oo kooban weyn. Matniga haddaan u galno iyo kitaabkaan akhriyayno, wax yar oo tacriifa. Kitaabka magacyo badan buu leeyahay. Magacyihiisa waxaa ka mida Alghaayatu Waltaqriib. Alghaayatu Waltaqriib yaa ka mida magacyihiisa. Asagaa inoo sheegi doonaa magaca uu bixiyey, muqadimaduu ku sheegi doonaa. Wuxuu kaloo inoo sheegi doonaa, muqadimadan ugu tegi doonaa, sababta keentay kitaabka inuu qoro, sababu ta'liifi alkitaab, kitaabka inuu qoro sababta ku kalliftayna sheekhu waa inoo sheegi doonaa. Magacyihiisa waxaa ka mid Alghaayatu Waltaqriib, waa magaca koobaad. Magaca labaad oo magacyihiisa ka mida waxaa weeye Ghaayat Likhtisaar, magacaasna waa la dhahaa. Magaca saddexaad Alghaayatu fi Likhtisaarna waa la dhahaa. Magaca afraad Mukhtasaru Abi Shujaac, Mukhtasaru Abi Shujaacna waa la dhahaa. Magaca shanaad Matnu Abi Shujaacna waa la dhahaa, oo caan uu ku yahay Matnu Abi Shujaac fi lfiqhi Shaafici oo aad u caan ugu yahayna waa la dhahaa. Magacyahaasi oo dhowrka ee af shanta yuu sheekhu leeyuu kitaabku leeyahayo magacyihiisa ka mida. Kitaabku waa kitaab fiqi madhabi ah oo fiqiga shaaficiga ku saabsan. Waa kitaab muujaz oo aad loo gaabiyey oo sheekhu uu gaabiyey sida magiciisaba ka muuqata. Muqadimaduunu inoogu sheegi doonaa inuu yahay kitaabku kitaab uu aad u gaabiyey inuu yahay, muqadimaduu inoogu sheegi doonaa. Laakiin gaabnidaasi uu aad u gaaban yahay.
Wuxuu ka mid yahay kitaabta madhabka Shaaficiyada kitaabta ugu nacfi badan oo ugu baraka badan, Shaaficiye ay ugu jecel yihiin oo lafdhabarka u ah, lafdhabarta u ah, oo madhaba Shaaficiba haddii la sheego kitaabka magaciisa aan la garamarin yuu ka mid yahay. Hadduusan kowba noqonin, haddii la dhaho fiqhu Shaafici kitaabta ha la tiriyo, kitaabta aan la garamari karin yuu ka mid yahay kitaabkani. Culimmadu aad waxay u dardaarmeen kitaabkan in la akhriso, manfaciisa iyo barakadiisaba aad u badan bay dhaheen. Waxyaabaha keenay waxaa weeyaan bay dhaheen sheekha oo qaab aad u fudud kitaabka u qoray, qaab aad u ibdaac badanna oon loogaba horrayninna masaa'isha u kala qayqaybiyey iyo abwaabta iyo qaababku wax u kala qayqaybiyey. In kasta oo masaa'isha la qayqaybiyana oo anwaac loo sameeyana fahamkeedaa fududaada. Nin kastoo wax qaybinta badiyo, wax sii kala qayqaybiya, wuxuu sheegaya in la fahmo yaa fududaato, waxbaa laga fahmaa. Sidaasay marka culimmadu yuu kaga duwan yahay bay dhaheen kutubta kale, uu kaga duwan yahay qaybqaybinta uu kala qaybiyey iyo qaab aad u qiimi badan oo kitaabka uu qoray u soo gaabiyey, taasuu kaga hormaray bay dhaheen kutubtii kale oo dhan ee wakhtiyadiisa la qoray. Culimmadu waxay u dardaarmeen dullaabulcilmiga kitaabkan inay akhristaan. Alimaam Alkhatiib Ashirbiini oo sheekha kitaabka sharxay ka mid oo sharciisa u tegi doono wuxuu yidhi: qalla min mutacallimin, qof mutacalim oo cilmiga bartabaa yar, in la arkaba ay yar tahay, ilaa kitaabkan waa bartaa, imaa inuu xifdiyo oo korkaba uu ka qabto iyo inuu dhegaysto, wax u dhexeeya ma laha buui. Waa kitaab loogu talagalay in la xifdiyo. Culimmaduna wuxuu yidhi aad bay u daneeyeen. Sheekha waxaad mooddaa qaabka uu qoray wuxuu ugu talagalay in la xifdiyo. Soomaaliduna way xifdin jireen, looxaaba lagu qoran jiray bayna sidiisaba oo waa la xifdin jiray. Waa kitaab uusan ka maarmi karin qof daalibulcilmi oo raba inuu diintan fiqiga khaasatan wax ka barta uusan ka maarmi karin weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan wuxuu siiyey qabuul, ummaddii oo dhan ba aqbashay oo qaadatay. Wakhtigaa kitaabka uu qoray laga soo bilaabo oo qarnigii imise weeye? Qarnigii shanaad, qarnigii shanaad. Haddana xaggee maxaan maraynaa? Qarnigeen maraynaa? Ya qarnigeen maraynaa hadda? 1400 iyo maxaan maraynaa? Qarniga 14aad sooma? Intaasoo dhan hadda qarniga shanaad, intaasoo dhan yaa kitaabkiisa culimmadu ku dhaqaaqeen. Nin sharxa oo af Carabi ku sharxa, mid sharxa oo afaf kale ku sharxa, mid sharxa oo af Urdi ku sharxa, mid sharxa Af Ingiriis ku sharxa. Ninba afkuu yaqaanay buu kula booday, yuu kula booday sheekh. Afkuu yaqaanay unbaa lagula booday. Aad baa loo daraasiyey, tulaabulcilmiguna way qaabileen. Cinaayo aad u xoog badan baa la siiyey oo kutubta kaleoo dhan aan la helin, aan lagu bixinin, oy ka mid tahay in la sharxo, dadka in la baro, dadka in la baro, in luuqaad fara badan lagu sharxo, macaahidda sharciga in lagu daraaseeyo, oo macaahidda Masaarida iyo Ashar Shariif iyo oo Jaamacadda Alazhar iyo macaahiddeeda in muqararaad lagaga dhigo, jaamacadaha lagu muqarar looga dhigo oo asagaba loo dhiibo, yaa ka mida waxyaabaha kitaabkan ee loogu khidmeeyey baa ka mid ah. Waxay tusinaysaa ikhlaaska sheekha kitaabka uu ku qoray. Nin kastoo caalim aba kitaabkiisu wuxuu intishaaraa oo ummadda lagu anfacaa oo ummaddu ku intifaacdaa madaa ikhlaasihi, kolba inta ikhlaaskiisu uu dhan yahay. Ikhlaaskiisu hadduu weyn yahay sida Imaamu Nawawi oo kale, kitaabtiisu waxay noqon hayaan kitaab adduunka oo dhan akhristo. Imaamu Nawawi kitaabtiisa oo kale, Arbaciina Nawawi bal ka soo qabo, Arbaciina Nawawi oo kale iyo Minhaajka oo kale iyo kanna sidoo kaluu noqday. Ilaahay baa ummadda ku irsaaqay kitaabka yaroo 40-ka xadiisa. Imise nin baa qoray kitaab xadiisa? Kitaabkan yaroo kooban oo fiqiga Shaaficiga ah maxaa iyo sharxiisa oo Qaasimiga maba kala saaraanba.
Oo Qaasimigii oo sharaxa ah yaa wuxuu ka qaalib noqday matniga Abi Shujaac, oo meeshuu ardaygu dhihi lahaa matnu Abi Shujaac baan akhrisaa, wuxuu ku leeyahay Qaasimi baan akhrisaa. Masaa'il fara badan oo kutub fara badan noocaasaa jira. Waxaa la mid ah kitaabkan la dhaho Almutamimatu Alajruumiya loo yaqaano, Almutamimatu Alajruumiya, alimaam Alkhadaab Arucayni uu qoray yaa ka mid ah. Asaguna taasoo kalea ku dhacdayoo kitaabka sharaxiisa oo Alkawaakib Uduriya la dhaho yaa magaca ka qaatayba, oo Soomaalidu weliba Kawaakib Uduriya u yaqaanaan. Kitaabkeeda akhrisataa? Kawaakib Uduriyaan akhrisaa buu leeyahay. Mana akhrisa haddii uu Kawaakib ee wuxuu akhrisaa Mutamimatu Alajruumiya. Ee midka uu inoo sheegayo muxuu yahay? Midku inoo sheegahayo waa sharxi. Sidan oo kale Soomaalidu midkaan yaa ka qaalib noqday oo kitaabkii oo sharaxa Qaasimigay u yaqaanaan sharax yaroo kooban oo aad u yar oo Fiqi oon adiliya waxba toona wadanin oo go'an oo kitaabkan la saaray wey. Alimaam Maxamed binu Qaasim Alghazi baa iska leeg. Waxaa la kitaabka magaciisa Fatxu Lqariibi Almujiibi, Fatxu Lqariibi Almujiibi fii sharxi Alfaadi Taqriibi yaa kitaabka magaciisa la dhaha. Waxaa kaloo caan ku yahay Alqowl Almukhtaar fii sharxi Alfaadi Taqriibna caan buu ku yahay. Sharx Alqaasimina waa loo yaqaanaa, Sharx Alqaasimi, sharxa Ibnu Qaasimna waa loo yaqaanaa, sharxu Ibnu Qaasimna waa loo yaqaanaa. Waa ka ugu caansanay weliba Soomaali oo ugu taqaano weeye, oo ugu taqaano intifaacsadeen oo ay ku soo reero dhaqdeen oo fiqiga ay ku soo barteen weeye, fiqiga ku soo barteen. Asaga haddii markii la qariyey oo la yidhi bal dib ha loo dhigo, wax kalena lama keenin. Sax Soomaali mayo is waa loo yarkaadin middaas loo yarkaadii maya. Xaggee loogu kaadin? Xaggee loogu kaadin? Waa waxaan soo sheegnay mar hore soo wey. Dib ha loo dhiga markii la yidhi oo bal asagaa iska dayno, kitaab kale oo u dhigmo oo meeshii awdana aan la keenin, maxaa soo baxay? Faraaq baa soo baxay. Maxaa soo baxay? Kitaab la'aan. Kitaabkii la haysanya laga teg, mid cusubna lama hayo. Ilaa hadda gacan laguma hayo, ogow, laguma hayo. Waa un la doondoonahayaa mooye, ani maalin la soo heli doono ma aqaanee, lama hayo kitaab u dhigmo oo nacfigiisi oo kale iyo meesha ummadda ka daaweynayey ka daaweeye oo fiican oo masalada weliba dhinaca fiqiga aad baa xaashiyooyin badan baa saaran, akara min 20 xaashiya, 20 xaashiyood ka badan baa saaran. Ibnu Qaasimka naftiisa 20 xaashiye baa la saaray, oo macnaha isagaa lasii sharxay wey, isagaa lasii sharxay. Waxaa ugu caansanay Soomaalidu isticmaali jireen Alxaashiya Albaajuuri, Xaashiyat Albaajuuri, Ibnu Qaasim Xaashiyat Albaajuuri. Midkaa way midka cibaadada lagu bartay, sida loo tukada lagu bartay, sida loo tukada lagu bartay soo maahayn? Xaashiyada Baajuuriga yaa la baran jiray. Waxaa ka mid a kitaabka labaad oo kitaabka si fiican u sharxay, sharaxa labaad, sharca Alkhadiib Ashirbiini, Khadiib Ashirbiini raximahullah, yaa asagana ka mid a culimmada aad u sharxay. Aliqnaacu buu u bixiyey kitaabkiisa fii xalli alfaadi Abi Shujaac. Abi Shujaac buu sharxay. Sharbiini waa a'immada waaweyn oo Shaaficiyada oo kitaabka labaad oo Minhaajka sharxay ninka iskala wey. Labada nin oo Minhaajka u waaweyn, Khadiiba Sharbiini yaa ka mid oo Minhaajka aad u sharxay. Asaguna xaashiyooyin badan buu leeyay, ilaa dhowr iyo toban xaashiye baa la saaray. Waxaa ugu caansan oo aad loo intifaacsan jiray Alxaashiyat Albujayrami yaa la intifaacsan jiray oo la haysan jiray. Sharaxa saddexaad waxaa ka mid oo kitaabku uu leeyahay sharaxa Taqyudiin Abubakar Alxusayni oo loo yaqaano Kifaayat Alakhyaar, Kifaayat Alakhyaar fii xalli Gaayat Alikhtisaar. Waa kitaab mawsuuco weyn oo mujallad weyn ah. Taqyudiin Abibakar Alxusayni baa qoray. Waxaa lagu tilmaamaa kitaabkaasi inuu ka mid yahay kutubta Shaaficiyada kutubta ugu soo raritaan badan adilada. Wax alla adilatu Shaaficiyo inteedii badnayd halkaasuu ku ururiyey. Muxuuna sharxahayey? Kitaabkan la dhaho Alghaayatu waltaqriib ama Gaayat Alikhtisaar la dhaho yuu sharxahayey. Adilada Shaaficiyada inteeda badan meeshaasay ku jirtaa, inteeda badan, lianna adilo waxaa adilatu Shaaficiya oo Shaaficiyadu ay deliishadaan. Saddexdaa kitaab baa ugu caansan oo ugu waaweyn oo ugu muhiimsan. Ibnu Daqiiq Alciid oo nin sooba dhowaaday ahaa, isaguna wuxuu saaray kitaab mucaasira oo aad u qiim badan buu saaray oo Tuxfatu Labiib Fii sharxi kitaabi Taqriib la dhaho buu saaray. Digtoorkan la dhaho Mustafa Diibi Buqaa, Mustafa Diibi Albuqaa la dhaho, asagana wuxuu saaray adiluu saaray kitaabkan, adiladuu saaray oo uu ku magacaabay Altadhiibu fi adilati matni alghaayati Taqriib uu ku magacaabay buu saaray, oo matnigan yuu adila saaray. Waa Mustafa Diibi Buqaa. Intaasi waa culimmada ku tarjameen luuqadaha Carabiga ku tarjameen. Luuqado kaloo fara badanna waa lagu tarjamay. Af Urduuga lagu tarjamay, afka Farisiga lagu tarjamay, afka Ingiriiska lagu tarjamay, luuqada Almaaniga lagu tarjamay, Faransiiska lagu tarjamay. Intaba qofkii raba wuu ku baran karaa. Af Soomaaligana haddee waa xadis walaa xaraja, iska badaa carraday ka bateen, soo ma aha? Intaasoo culimo oo Soomaaliyeed ayaguna kitaabka af Soomaali bay ku tarjameen. Soomaaliba intay madhabkan qaadatay weligood waa kala dhexli jireen. Ilmaha yaryarba Qur-aanka hadduu dhammeeyo, safiinaha baa loogu kadibna haddee fiqiga Shaaficiga ee mutuunta yaryar yay akhrisan jireen. Inta haddaan kaga baxano tacriifka kitaabkan horteenna yaalla oo Gaayatulikhtisaar la dhaho, dariiqadan u tadriisin doono insha Allahu tacaala, Ilaah hadduuna waafajiyo, waa dariiqadii kitaabtii hore, saddexdii kitaab ee hore qaabkaan u akhrin jirnay yaan u akhriyayna insha Allah, Ilaah hadduuna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Oo maxay ahayd dariiqadaasi? Maxay ahayd? Waxay ahayd dariiqadaasi fahamka kitaabka, kitaabkan horteenna yaalla inaan baranno asaga, inaan ku bixinno wakhtigeenna intiisa badan oo sharaxna masalada uu sheekhu ka warramahayo, aad aan u caddayno alfaadda meesha ku qoran oo kitaabku isticmaalay, alfaaddaas inaan kala dhigdhignoon caddayno oon aad u caddayno, masaa'isha sheekhu uu keenay inaan ku gaabsanno, masaa'isha kale faraha badan oo ka farcantana aynan u banbixin oynan aadin oynan aad u tanaawulin oona aad ooga sheekaynin. Kaasee dariiqadan, leanna sheekha kitaabka qoray, kutubtan aan qorayno culimmadii qortay, masalada fiqiga markuu sheego aqoon iyo cilmi buu u lahaa inay jiraan masaa'il fara badanoo masaladan ka farcanta oo farac ka ah masalada inay jiraan. Aqoon buu u lahaa, waa yaqaanay. Masaladan khilaaf inuu ku jirana aqoon buu u lahaa, wuu yaqaanay. Intaa midna muuse sheegin, sooma? Intaa inuu sheegi waaye maxaa ka manciyey? Wuxuu ilaalinhayey kitaabka xajmigiisi iyo mustawihiisi iyo ardayga loogu talagalay yuu ilaalinhayey. Marka kitaabka la akhrinaya ma aha kitaab la egba in la kor saaro ama kitaab ka weynba la kor saaro oo ardaygaba hadduu daalibulcilmiga asagu uu sii wato uu meeshiisa ugu tegi doono. Masaa'il meesheedaba loogu tegiba, maxaa hadda loo sii boobiba? Maxaa loo sii boobi? Halkeedaba loogu tegahayaaba, waaba lagu socdaaba, kan hadduu dhammaado ka kale lagu xijsini. Dariiqaynu noocaas oo min axsan ariiqa tadriis weeye, min axsan daraa'iqi tadriisna weeyaanoo masalada kitaabka ku qoran uun lagu gaabsado, masaa'isha ka farcantana aan aad loo dhexgelin, adilada faraha badanna aan la keenin. Kitaabkan matniga horteenna yaalla adilo kuma qorno. Sheekhi qoray adilada muusan aqoonin miya? Wuu yaqaani. Muxuu oga tegey? Lilikhtisaar, soo gaabin iyo inaysan ardaygu kitaabku uusan ku dheeraanin, oo markuu haddee ku dheeraado ardaygu uusan daalin oo waxoogay malal iyo daal intuu ku dhaco uusan cashirka iskaga tegin yuu u soo gaabiyey. Dariiqadaas baan mari doonnaa, laakiin wax yar baan kaga duwanaan doonnaayo, maadaama kitaabkan kitaabkii hore uu ka duwan yahay, kitaabihii hore oo saddexda ahaaba uu ka duwan yahay. Leanna saddexdii kitaab, kii hore oo Safiinatu Salaat ahaa salaadda bes uu ka sheekaynayay. Kii ku xigay oo Safiinatu Najaa magaciisa la dhahay, magaciisa aan usoo bixin usoo sheegnayna, salaadda iyo wax yaroo soomka ah iyo wax yaroo zakaa intaasuu ka hadlay, asaguna waa yaraa oo kookooban. Kii ku xigay Almuqadimatu Alxadramiya, asagu rubuca cibaadaadka yuu si fiican oo la yaqaano oon loogu tegaynin u soo kala dhigdhigay, oo haddee xajkii buu ku daray iyo salaaddii oo aad u waasiciyey. Kan wuxuu kaga duwan yahay dee kitaabtii hore oo saddexdii kitaaban wuxuu kaga duwan yahay waa kitaab fiqi ahoo maxay ahayd cibaadaadkii abwaabteedii iyo kutubteedii oo dhan keenahayay, kutubteedii oo dhan yuu keenahayaa, oo rubculcibaadaadkii iyo rubculmucaamalaadkii iyo rubuc almunaakaxaadkii iyo rubuc aljinaayaat alxuduudii intaba waa keenaya.
Haddii kitaabkan kitaabihii hore waa ka yar culus yahay, marka waa ka yar culus yahayoo waa ka yar duwan yahay, waana ka faa'iide badan yahay, waana ka weyn yahay, oo abwaabtii oo dhan buu keenahayaa, iyo intii maxay abwaabtii fiqigeed oo dhan buu keenahayaa. Oo shaaficiyadu intaas weeye, fiqiga intaasay u qaybiyaan, madaahibta kaleba waa leeyihiinbe sida loo kala hormarmarinayo waxay laguma kala duwanaadee. Oo muxuu yahay cibaadaadka oo kow ah oo ardayga marka koowaad uu barto, iyo mucaamalaadka oo laba ah oo ardayga uu ku xijisiiyo, iyo munaakaxaadka oo saddex ah oo ardayga uu ku xijisiiyo, iyo jinaayaadkii xuduudka, alxuduud waljinaayaad oo ugu dambeeya oo ardaygu marka u dambaysa uu barto. Waxyaabaha loo soo kala hormarmariyey culimmadu xikam badan bay u sheegeen. Xikmadda waxaa ka mid ay dhaheen ardaygu markuu hore oo waxbarashada ku cusub yahay oo markaabuu dhasho oo yar yahay, alaxkaam atakliifiya, wixii cibaadaadka ahayd, calaaqada asagii Ilaahay u dhaxaysa siduu u sixi lahaa inuu barto, siduu tukan lahaa, siduu sakada u bixin lahaa, siduu soomi lahaa, siduu xajin lahaa, intaa inuu barto cibaadaadka. Markuu cibaadada si fiican u bartana maxaa ku xiga? Inuu mucaamalaadka barto, iyo waxa beeca xaaraamka ah iyo wax xalaalka ah inuu barto, si maxay risqi xalaal ah iyo camal xalaala uu raadiyo oo maxay ahayd uu helo iyo kasib xalaal ah si uu helo, inuu maxay ahayd barto oo mucaamalaat almaaliyada wixii xaaraam iyo wixii xalaala uu kala barto. Intaa markuu kala barto kadibna oo waxoogay dhaqaalaha uu yeesho, inuu reer yeesho oo munaakaxaadka sida wax loo guursaday iyo sida reerka loola mucaamalooday iyo sidii reer ku furmi iyo sida loo caqdiyiyo inuu kala barto. Ine waa nin wax soo yeeshay, saa loo kala horreeyo oo asagoo waxbaba yeelaninba oo shaqaysanin oo ganacsiba baranin, inuusan reer uu ku bilaabin, reer uusan ka bilaabin oo saa ay u kala horreeyaan wixii oo dhan. Kadibna waxay dhaheen oo waxyaabaha loo kala hormariyey ka bini aadamku hadduu xoolo yeesho oo reero yeesho oo guryo yeesho oo baabuur iyo gaari yeesho, waxaa badan inuu qooqo oo kibro oo dadka uu dardaro oo dadka iskaga ciyaaro. Alxuduud waljinaayaat baa loo dejiyey. Xuduud waljinaayaat maxay tahay macnaheedu? Hadduu dadka dulmiyo wixii dadka ka qaban lahaa wey, dadka ka qaban lahaa. Deriskaba hadduu iska dardaro oo cagta uu mariyo, wixii ka qaban lahaa waa kan, wixii ka masaakiinta iskaga ciyaaro, kaasaa loo dejiyey. Maadaama intaaba kitaabku ka kooban yahay, hal masalaan kaga duwanaan doonnaa insha Allahu tacaala kitaabaheennii hore. Masalada waxay tahay in maxay ahayd masalada fiqiga ah ee sheekhu uu keeno adiladeedana aan ugu darno, oon adiladana u raacinno. Waxaa la ogaadayna ardadu inay aad u jecel yihiin masalada fiqiga inuu barto bidaliiliha uu la barto, fiqigii iyo daliilkeedu isla barto, inay ardadu aad u jecel yihiin baa la ogaaday. Ardada qaar ka mid ah iyo dalabada yuu dalabkaasna ka imaaday oo bal daliilkana noogu dar, wa ilaa aniga raqbadaydii hore waxay ahayd kii hore uun inaan iska raad qaadno, waa shaaficiyaba hana la dhahay, wixii la raba ha imaadabe, inaan iska raad qaadno, laakiin adiladeen aan ugu darno. Sheekha kitaabku waa kitaab kooban, saan soo sheegnayba aad u kooban weeye. Masaa'isha uu sheekhu qoray oo meeshan ku qoray, dhinaca markii la fiiriyo adilada, min xaysu daliil markii la fiiriyo, masaa'isha kitaabka ku qoran culimmadu saddex bay u qaybsamtaa bay dheheen. Saddex baa loo qaybiyey masaa'isha fiqiga ee kitaabka ku qoran. Daliil markii loo fiiriyo saddex mid ka mid bay noqon bay dhaheen. Midka u horreeya waxaa weeyaan masaa'il fiqhiya oo daliil leh, daliilkeedu sariix uu yahay, saxiixna uu yahay. Daliil saxiix sariix waa daliil sugan oo haabita, waana sariix oo mas'alada meesha ku qoran yuu toos ugu cadyahay, uu ku cadyahay. Taas waa qayb. Midda culimmadu waxay dhaheen waa aglabu lmasaa'il oo kitaabkan ku qoran, halkaasay gashay. Aglabu lmasaa'il, masaa'isha kitaabka ku qoran inteeda badan, 80% bal iska dhig, halkaasay gashay. Oo maxay tahay? Waxay leedahay adillo, adiladeeduna waa sariix waana saxiix. Sariix macnaha masaladii ku cadda, saxiixna waa haabit, oo macnaha dee axaadiis saxiix ah yaa loo deliishaday. Middaasi oo kitaabka aqlabkiisa ah Uu keenay qaybteeda labaad waa masaa'il adilo leh, laakiin adiladeedu lisku khilaafsan yahay, isku khilaafsan yahay. Adilay leedahay masaa'isha, adiladu laakiin waa adilo lisku khilaafsan yahay oo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. Khilaafka culimmadu ay adilada isku khilaafsan yihiin laba dhinac buu ka imaani, laba dhinac buu ka imaani. Labada dhinac waxaa weeye, midda koobaad, adiladan oo xadiiska ah, xadiiskan sixadiisa bay isku khilaafsan yihiin, oo a'immada qaarkood xadiiskan agtooda waa saxiix, sidaa daraaddeed masalada fiqiga ugu dhiseen. Qolo kalena xadiiskan agtooda waa daciifoo sidaa daraaddeed masalada waxay ku dhiseen axkaam kale. Xadiiskaa la isku khilaafsan yahay. Waxaan ognahayna adiladu labay u qaybsantaa iyo adiladu waa fara badan, adilada qur'aaniga iyo xadiisiga ah. Adilada qur'aanka haddii ka hadal mala sixadeeda, laakiin adilada nabiga sal slam ka sugnaatay axaadiista waxaan wada ognahay kulligeen inay laba u qaybsa: axaadiis saxiixa iyo axaadiis xasan iyo axaadiis daciif, axaadiis haabita iyo axaadiis hayru haabita inay u qaybsanto innagana waa wada ognahay. Kaas baa marka qaar ka mid oon aad u badnaynna halkaasuu geli doonaa, oo waa masaa'il daliil leh, laakiin daliilkeeda yaa la isku khilaafsan yahay. Oo meesha sheekhu uu masalada fiqigaa sheegay, daliilka dee waa yaqaanee, daliilkaasuu u deliishaday sheekhu, laakiin daliilka waa daliil waxoogay lisku haysto oo laisku khilaafsan yahay, oo xagga sixadiisa laga yaabo in lagu haysto. Dhinaca kaleoo laga yaabo inuu khilaaf ka imaanna waxaa weeye dhinaca wejhul istidlaalka, qaab deliishiga, qaabka loo deliishanaya, ayaduna waa khilaaf ka imaanaya. Masaa'isha faraha badan ee fiqiga oo laisku khilaafsan yahayna asalkeedu halkaasay ka imaatay. Kitaabta kale aan ugu tegi doonaa sababu likhtilaafi alfuqahaa, waxay fuqahadu isku khilkhilaafeen oo midna uu sidan u yidhi, midna uu sidan u yidhi, wax ciyaar ku imaaday ma aha, iyo laqwi iyo iska ciyaar ciyaar wax ku imaaday ma aha, ee usus waaweyn bay ku fadhidaa. Tanaa kowka ah, adilada sixadeeda la isku khilaafo yaa kowka, oo imaamkan agtiisa hadduu xadiisku ka asaxo axkaam badan buu ku dhisani. Ka kale hadduusan xadiidka agtiisa ka asixinna axkaamtaa badan oo lagu dhisay yaan agtiisa waxba ka jirin. Halkaa wey wax kale oo maxay ahayd masalkaasi. Mas'aladaasina dariiqaan ku mari doonno in sha Allahu tacaala, Ilahi hadduuna waafajiyo qowlka saxiixa ah yaan sheegi doonnaa masaladaasi noocaasana. Masaa'il badanna ma aha. Bacda almunaaqasho iyo wax yaroo munaaqasho markaan ku samayno qowlka saxiixa ah, kolba intuu baxsiga annagu gaadhiyo tabartaannada yaan sheegi doonnaa qowlka saxiixa bidaliilihi. Ilan qowlka saxiix markii la dhaho muxuu saxiix ku noqoni? Daliilkiisu saxiix ku noqon. Oo qowlka waxaa saxiix ka dhigi ama daciif ka dhigi kolba daliilka uu haysto. Hadduu daliil xoog badan haysto, haddii qowlku waa xoog badan yahay. Haddii waxoogay daliilkiisa haddii la galo oo wax laga sheegana, qowlkaasi haddii wuxuu noqonayaa qowl aan xoog badnayn. Si kooban oon aad u kooban oo wakhti badan ayna ku bixin doonin yaan sheegi doonnaa qowlka saxiixa ah, adilada siduu saxiix ku noqday iyo daliilkiisana insha Allah waan caddayn doonaa. Masalada masaa'isha qaybta saddexaad oo kitaabka masaa'isha uu keenay ka mid a waxaa weeye masaa'il ijtihaadi ah, masaa'il ijtihaadi ah oo daliil sariixa oo saxiixa aan lahayn, daliil isku khilaafsan yahayna aan lahayn, oo culimmadu meelo fog fog ay wax ka soo laaceen, oo istixsaanaad iyo qiyaas iyo masaalix iyo waxbaa wax lagu dhisay, wax lagu dhisay. Middaasi ayaduna waan iska dulmari doonnaa oo qowlka shaaficiyada umaan ku gaabsanaynaa. Waxaan ugu daraynaa bes a cillada ku kalliftay shaaficiyadu inay sidaa maraan, sidaa inay maraan. Aqlabka sheekhan kitaabkiisuna waa masaa'il isku waafaqsan yahay. Kitaabku inta masaa'ishaasi isku waafaqsan yahay weeyaan. Culimmada mujtahidiinta ohoo istiqraha iyo tatabuca ku sameeyey kitaabka waxay sheegeen masaa'il alfiqiyada kitaabka ku qoran waa masaa'il madaahib alfiqiya ay isku wada waafaqsan yihiin. Madaahib alfiqiya isku wada waafaqsan, waa qowlu jumhuuri culamaa waxa loo yaqaano yaa meesha ku qoran bay dheheen. Masaa'isha shaaficiyadu ay la keli noqdeen oon madaahibta kale ee fiqiga ku qornayn dhowr iyo toban mas'alo weeyaan baa wax meesha ku qoranba. Maxaaba shaaficiye ka soo dooni? Shaaficiyaa nalagu wareeriyey, maxaa kuu wareerinba, maxaa ku wareerin? Dhowr iyo toban mas'alo yay shaaficiyadu gaar la yihiinba.
Kitaabka intaa le wixii kale ku qornoo dhan muxuu yahay? Waa madaahibtii fiqiga ahayd fiqigoodii weeye. Soo arrin qiimo badan ma? Arrin qiimo badan soo ma? Shaaficiyada sidoodu madhabkoodu waa noocaasaa la yidhi, waa madhab wasadaho madaahibta kaloo dhan u dhaxeeya oy madaahibtu iskugu imaadaan weeye. A'immada qaar mujtahidiin ahoo istiqraa' sameeyeen waxay gaadheen Imaamu Shaafici masaa'isha a'immada kale ee fiqiga uu ku khilaafay 100 mas'ale ma dhannaa layidhi. 100 mas'aleba waxaan dhannayn, hadday u badato bal 100 ka dhig, 100 mas'ale buu a'immada kale ku garamaray. Waxaa faraha badan oo minhaajku daldalahayo oo shaaficiyadu ay daldalayso waa fiqi almadaahibtii oo dhan weeye, waa isku wada waafaqsan yihin. Wax yar madhab kastaba in yar buu gaar la yahay. Culimmadu waaba xisaabiyeba, kow, laba, saddex, afar, waaba la tiriyeyba. Infiraadaat baa la shaaficiyada, kuwan kalena wax yar bay dhinac la mareen, kuwan wax yar yay dhinac la mareen. Kan markaa haddii waa laisla wada ogol yahaybe wax yar baa ka waxay dhowr iyo toban mas'alay sheegeen. Anugu istiqraha ma samayno tatabuca iyo dabagalka, laakiin culimaa sameeyeen. Dhowr iyo tobankaa mas'ale weeye. Marka waxyaabahaba aan kor is istaagi doonno, masaa'isha faraha badanna maxay noqon doonaan? Meelaha hore oo adiladeedu xoogga badan tahay oo aan iska kormari doonno yay ka mid noqon doontaa insha Allahu tacaala, Ilahi hadduuna waafajiyo. Dersiga waad la socotaan sidii lanoo cilaamiyeyba, habeenka Talaadada oo caawa ah iyo habeenka Arbacada oo habeen dambe ah iyo habeenka Khamiista oo habeen ka sii dambeeya, saddexdaa habeen yuu darsigeennu insha Allahu tacaala inoo jiri doonaa. Intaasi caawa darsigeenna haynagu ekaado. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam.